Waxay la mid tahay Fahimo Quuje oo caawa Hargeysa u dhigantaba inay ka degtay, kusii jeeda, laakiin sheegtay inay ka degayso. Waxay ka dhigan tahay, faahfaahinta gadaal baan si fiican u dul istaagaynaa, laakiin ayadoo kooban, dagaal aan dhiig ku daadan bay Somaliland Laascaanood ku qabsatay, jabhaddii Soolbarina uga faramuroojisay oo u kala daadisay. Xigmadda rasmiga ah ciwaanku waa intaas, laakiin waa sii faahfaahinaynaa. Marka su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Suldaan, barnaamijkeenaan toos u gudagelaynaa hadduu Rabbi idmo, wuxuu ku saabsan yahay Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey. Fahimo Quuje ma ahan qof fudud, gabadh iska tagtayna maaha, waa astaan. Aragtidaada, Fahimo Quuje inay Hargeysa ka degto maxay kala micnaa tahay?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi karim. Mar kale waan salaamaya dadweynaha madasha dhegeysanaya, cid kastoo fariinteenu gaadho. Jibriilow, waa su-aal aad iyo aad u mug weyn. Horta gabadha la yidhaahdo Fahiima Yuusuf Quuje, anigu waxaan bartay waagii ay kusoo birtay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo ay soo gashay 2012-kii doorashadii dhacday ee golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland xilligaa ka dhacday. Dhowr sano kabacdi ayaan waraysigii ugu horreeyey aan u malaynaya inay abid siisay cid ka baxsan magaalada Laascaanood ayaan waagaa la yeeshay barnaamij la odhan jiray Waayo Arag iyo Waayaha Maanta, oo aan haddii alla ka dhigayo 6da galabnimo xilliga saacadda Chicago, Illinois markay tahay aan sii dayn jiray. Weli waan hayaa. Marka waa gabadh wixii intaa ka dambeysay oo dhan aan si dhow ula socday dhaqdhaqaaqeeda iyo kaalinteeda. Xilliyadii dambe oo loolankii xisbiyada doorashooyinka Somaliland oo doorashadii dhacday 2017-kii, 13-kii Nofembar oo Madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha ku noqday ka horna, aad baanu uga wada shaqaynay in xisbiga Wadani uu cod ballaaran ka helo gobolka Sool iyo deegaanada iyadu kasoo jeedo, oo rag waaweyn oo waayeel iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo internet ba isugu jiro oo iyo bulsho kala duwan oo haldoor kala duwan oo bulshada qaybahooda kala duwan aan wada shaqaynay bay ka mid ahayd. Marka horta dee intan dambena Soomaalidu waxaabay ka mid ahayd ba hablaha Soomaalida, hablaha ugu cadcad geyga Soomaalida iyo Geeska Afrika ee xoog u muuqda, saameyntoodu aanay cidina haddii alla ka dhigaya qarin karin bay ku jirtay. Somaliland imaanshaheedu maxay uga dhigan tahay? Somaliland imaanshaheedu waxay uga dhigan tahay wax weyn bay uga dhigan tahay, sababtoo ah waxa weeye Somaliland, barnaamijkan kan kasii horreeyay waxaynu ku sheegnay dagaalkii Laascaanood Somaliland ka qabsaday arrimo badan buu daaranaa. Waxaa dahsoonayd oo aan dadka intiisa badan cidina waxba aanay loo sheegin ama aan daaha laga qaadin in laga qabsanayo meesha la yidhaahdo Laascaanood reerka la yidhahdo Jaamac Siyaad, iyaguna ay istaad raaciyeen. Marka Fahiima iyo haldoor badan oo beesha u dhashay oo ay ka mid tahay waxay ku khasbanaadeen, haddii alla ka dhigayo, in Laascaanood si aanay gacantooda uga bixin inay hirkii badda ee soo kacay dhinaca feedha ka raacaan. Taa macnaheedu waxa weeye geedkii lagu fuulo orod ama degdeg lagu fuulo, degdeg baa looga soo degaa. Xaggooda waxay ka ahayd tala aan laga baaraandegin, si wacan aan looga soo shaqaynin. Haddaan dib idiin xasuusiyo, marka uu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa dhinaciisa taagan oo xaggaa u dhaqaaqay intuu gacanta sidaa u saydhay, isagoo arrintaa ka xun. Reerka la yidhahda Jaamac Siyaad oo reer mug weyn iyo miisaan weyn ku dhex leh gobolkaas iyo deegaanadaas beesha Dhulbahanta ay degan tahay, specially magaalada Laascaanood hadda, Fahiima waxay u ahayd astaan bay u ahayd. Waa gabadh jidka loo kacayo dhinaca loo dhaqaaqayo saamayn weyn ku lahayd talada iyo haddii alla ka dhigayo dhinacay dabayshu u ruxmayso. Waxaana taa idiin caddaynaysa doorkii ay ku lahayd doorashada ninka la yidhahdo Firdhiye. Firdhiye ninka la yidhahda inuu soo noqdo iyadoo cid waliba le ninkan ina dhaafiya intii meesha joogay ee xogayaha ku magacawnaa baan ayaanu khayr badan yeelanay, iyadaa ku hilbadirirtay oo abbaanna ka ahaydba dee maamulkan hadda iyo magac cusubtan waxaan oo dhan mastermindka ka dambeeyey Fahiimay ahayd, oo xarkahan waaweyn Xamar iyo dhulka kan iyo howlahan oo dhan gabadha isku soo xidhay bay ahayd. Waa laga yaabaa dadka iska weli conservative iyo fikrado oo iska badownimo aaminsan ee dumarka yaraysta saameyntooda, waa gabar iyo waa gabar yar baa samaysay waxaa ka hadla. Marka Inaanay arrintaas sidaa ula muuqan waa suuragal wey, laakiin gabadhani waa very powerful, waa gabadh awood la weeye oo meeshay joogto wax ka goysa. Tirtirsigii dagaalka markii Laascaanood gudaheeda lagu dagaalamayay, gabadhii dhexda u xidhatay ee raggu inuu sida xaydhoweynta bahasha la yidhaahdo dabka isku shubo sababta u ahayd be ee tiri ka kacayo gala dagaalka ee hogaamisay, iyaduna qaadatay haddii Alla ka dhigayo jeeniga suratay akaheeda. Marka waa gabadh dhalinyaro ah oo door weyn dhalinyarada haddii Alla ka dhigayo ku dhex leh ururada bulshada, siyaasadda, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dad fara badan ku xidhan, saameynteeda leh, la haysatay marka haddii Alla ka dhigayo jaangooyintan siyaasadda adduunyada iyo sida haddii Alla ka dhigayo wax loo karkariyo iyo sida maaragtay ummadda fariimaha macnaha leh loo soo gaarsiiyo, sida narrativeka loo shape gareeyo. She's very smart. Marka Somaliland dhimashaheedu wax weyn buu uga dhigan yahay. Dee waa Somaliland iyo dadkeeduna way soo dhaweynayaan.
Waaya, aad baa umahadsan tahay Suldaan. Barnaamijkeenu waa bilow. Waxaan dul istaagaynaa Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey. Xidigtii Laascaanood oo Hargeysa u fakatay. Barnaamijkeenu halkaasuu kasii baxaya. Aniga iyo Suldaan baa hogaaminayna. Dhammaan odayaasha soo dhawaada oo Nabiil ugu horreeya iyo odayaasha kale. Barnaamijkuna waa barnaamij furan. Waxaan rabaa wax yar laftigaygu, Suldaan, inaan saan u arko Fihima iyo tegiddeeda inaan dul istaago. Horta Fihimo ma ahan qof caadiya. Fihimo waa xidigtii Laascaanood kow. Labo, waa astaantii ku astaysnayd wixii loogu yeerayay halgankii Laascaanood ee Somaliland looga saaray. Waa aasaasayaashii aragtida in la yidhaahdo Laascaanood waxay noqon kartaa ama Soolbari dowlad goboleed. Waa qoftii mashruuca Xamar loo soo dhiibay ee Xasan u soo dhiibay, Xamsena la shaqaynaysa. Waa gabadhii $2,500 bishii ka qaadanaysa xafiiska Xamse oo loo sii marsiinaya si gaara oo mushaarkeeda iyada gaarka ah. Waa buddhigihii meeshaan bay ahayd dhan walba. Qoftii noocaas ahayd marka inay dhinaca kale u wareegto oo ay ka samirto wixii ka socday Laascaanood, waxay muujinaysaa xoogaalnimadeedii markii laga duulo salka inay soo taabatay. Waxay salka soo taabatay aragtidii laysu soo ahayd meeshaan dowlad goboleed bay noqon kartaa, dowlad goboleedkaasna dee Soomaali dhexdeed baa wax uga goosanaysaan, masiirka Soomaaliyana qaxbaad ka go'aaminaysaan. Waa soo salxaartay, waxay ogaatay inaan jirin wax la yidhahdo dowlad goboleed inuusan ka soo baxayn meesha. Labo, markii laysku soo haray oo Laascaanood la yimidna, waxaa u soo baxday dhaqaale meeshaan yaalla iyo wax ka shaqaynaya inaysan jirin oo ay ku noolaan karto ayada qarin kara. Xamar iyo markay tagtana waxay soo aragtay dad aysan isku dhaqan ahayn, isku fikir ahayn, isku si u noolayn oo aysan la jaan qaadi karin maalin ka badan. Garowe way qiimaysay, waxaa u soo baxday ayadana inaan lagaba aqoonba dadka caadiga ay la mid tahay. Xisaabtu marka waxay ku soo baxday Hargeysadii ay la dirirtay oo ay aakaha u qaadatay inay dib ugu laabato. Go'aan kharaar bay qaadatay oo ismiidaamina, laakiin anu waxaan qabaa xisaabtu waa u fadhidaa, kama khaldana, waddadii saxda ahayd bay ku toostay. Ayada keliya marka ma aha, waa beesha Jaamac Siyaad oo dhan. Sideedaba Dhulbahanta isma saarna. Dhulbahanta waa kala dan, isku dan maaha beesha Dhulbahanta. Nimanka la yidhahdo Jaamac Siyaad la dan maahan xataa Ugaaryaha. Nimankaas waxay xigaan dhankaas. Markay noqoto Dhulbahanta isku yimaadana waxaa loo yaqaanaa niman Mooriyaana, dhib badan, fawdo ah. Waxaan hadda loo dhiibina lagu laaluushiyo lalahaa yaysan Somaliland ku laaban, ha lagu aamusiiyo, laakiin aan u qalmin bay u arkaan Dhulbahantaha kale. Maqaam badan kuma dhexle. Inta hadda ay maqaamka heleenna waa intii Somaliland ay la joogeen. Somaliland baa awood dhaqaale iyo awood kaleba gacanta u gelisay, muhiimad siyaasadeed ay leeyihiinna muujisay. Marka ayagu mama noolaan karaan Somaliland la'aanteed. Caqliga saxda waxa weeye in Cambaash uu ku dhaqmo, xisaabtu kama khaldan in Cambaash. Dagaalkii Laascaanood markuu dhacayeyna ayagu saa sheegtay oo Suldaan raalliba kama ahayn, waa lagu khasbay, waa isdaafaaciyeen maahane. Xaaladdu marka halkaa markay marayso, saaka inay dib ugu laabtaan meeshoodii waa ugu badisaa. Sideedaba noloshooda rasmiga ah iyo jiritaankooda dambe wuxuu ku xiran yahay Hargeysa iyo Somaliland. Sababta Somaliland muhiimad bay u aragtaa Jaamac Siyaad, waxbay u ogoshahay, waa laga karaameeyaa, dad caadiya looga arkaa, dad muhiima looga arkaa. Xamar kama heli karaan, Garowana kama heli karaan intaas. Marka Jaamac Siyaad inuu xaroodo oo ku xaroodo Hargeysa waa fursad labaad oo usoo baxday haddeer ay hore iskaga lumiyeen. 15-kii sano Laascaanood ay ka talinayeen awoodda Somaliland bay ku haysteen. 2 sano oo hadda ayaga la islahaayeysa dib ugu laaban Somaliland awoodda gacanta loo geliyey oo Xamar la geeyeyna waa soo taabteen salkeeda inaysan sii shaqaynayn. Marka Fihimo waa runtii waa aad bay mufakir fiican u tahay, fahamkeeduna waa fiican yahay. Godka loo socday kaga sii horumartay, ayadaa magacii qaadatay hadda. Maanta Firdhihi ayaa ayadaa qaalisan.
Garaadkii ayadaa qaalisan maanta, sababta ayadaa ka degtay meesha, ayadaana magacii qaadanaysa. Beri wixii ka daba yimaadaa waxaa laleeyahay dadkii Fihiimo keentay wey. Shaqo fiican bay qabsatay ayada shakhsiyadeeda, beesheedana meel kale u horseeday. Shalay waxay u horseeday Somaliland in laga saaro meesha, haddana waxay u horseeday Somaliland in lagu laabto. Waana waddada saxda ah ee uu ku noolaan karaan nimanka odayaasha ah. Markaan kuu soo cesho Sultan, su'aalo kalena waa ku weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo. Odayaasha kalena dhammaantood waa soo dhaweynayaa. Sideedaba aan waxaan u arkaa Fiimo Quuje inaysan xisaabtu ka khaldanayn, waddo fiican ay qaaday, beesheedana waddo fiican u jeexday, halkaas ay martay. Sultan, marka aan kugu soo celiyo Somaliland markii laga soo tago, ayo Sultan, soco.
Intaadan ka dhammaanaan aan adiga isu kaa raaciye, Fahiimo Quuje dhinaca kale waxay ka mid ahayd haldoorkii reer Laascaanood ee Soolbari Puntland kaanba bixiyey. Hiil Harti iyo haddii Alla ka dhigayo arrimihii isugu keli xidhnaana Xamar ka dejiyey. Hadda sidee u aragtaan inay xaggan u xereka weydaaratay Xamartii, haddii Alla ka dhigayo markii hore ay ula muuqatay arrintu inay isu soo dhowaanayaan? Reer Puntland sidee u arkaan?
Sultan, waxay u arkaan, Puntland waxaa looga arkaa shaqo fiican in la qabtay, waddadii saxdaada inay ku taagantaa looga arkaa. Ka tegiddeedii Xamar ay ka degaysay, horboodideedii ay horboodaysa Xasan Sheekh, Puntland kuma faraxsanayn. Waxayna u arkaysay loolan khaldan oo ku socda, waxayna u arkaysay loolan khatara oo ku socday oo loo isticmaalayay. Laakiin Hargeysa ka tegiddeedu khatar kuma aha Puntland, loolanna kuma aha. Taa beddelkeeda waa shaqo fiican oo la qabtay, shaqo Puntland qaban lahayd bay Somaliland qabatay, waana dhici kartaaba in laga wada shaqeeyey. Marka Jaamac Siyaad in lagu cesho Somalilantoodii waa fursad weyn oo siyaasadeed oo amni oo dhaqaale oo Puntland ay leedahay, maaha keliya Somaliland ay leedahay. Waa 50-50 guusha la gaaray maanta oo Fihima kaga degtay Hargeysa. 50 Somaliland baa iskale, 50na Puntland baa iskale.
Waay, haddaan halkaas Haddaan halkaas su'aal kaa weydiiyo, maxay uga dhigan tahay Somaliland, maxayse siyaasad ahaan Puntland uga dhigan tahay?
Ayaduna waa xidigtaas. Somaliland baan ku hormarayaa. Somaliland waa kala labo. Dowladda Somaliland waxay u tahay hadda dhulkii Somaliland, weliba Laascaanood magaaladii ahayd ee gobolka Sool, in ayadoon dagaal ka dhicin la soo cesho oo dhulkii xuduuddii la sugo. Hadda Somaliland waa guul siyaasadeed. Madaxweyne Ciro iyo maamulkiisa hadda hogaaminaya Somalilandna waxay uga dhigan tahay wax weyn, sababtoo ah Muuse Biixi oo asaga ka horreeyey meeshii uu 400 oo nin dhimashadii dhaawaca kugu noqotay, gacantiisana laga saaray, inuu maanta soo cesho si nabada iyadoo dhiig ku daadan, waxay muujinaysaa awooddiisa diblomaasi, galaangal iyo deganaan intay la eg tahay. 2 sano asagoo xukunka hayay inuu jabhaddii Soolbari kala daadiyey oo ka dhex adeeganayo oo la odhan karo caawa Laascaanood si nabadu ku qabsaday oo xirfadaysan, waxay u tahay madaxweyne Ciro guul weyn oo siyaasadeed uu gaaray. Waxayna muujinaysaa khibraddiisa diblomaasiya oo aadka u sarreysa. Awdal buu hadda wax badan ka qabtay. Buuqii ay laga soo abaabulayay Jabuuti iyo Xamar halkaas u xirnaayo meelo kale waa shiiqiyey, waa kala furfuray, dad badan oo kacsanaa waa dejiyey, guduhu soo geliyey. Runtii waxay 80% Awdal gacantaa lagu dhigay siyaasiyan. Sool Bari marka in ayadina laga dhex qadeeyo waa guul kale. Weliba gabadhii ugu khatar badnayd oo la dagaalamaysay Somaliland oo duuban yihiin ayadoo xabad ridaysa, telefoona laga hayo iyadoo le hebel anaa gacanteeda ku dilay, in lagu qanciyo Hargeysa inay kusoo laabato oo la karaameeyo, madaxweyne Cirro guushaas inuu keeno wax weyn ma bay u tahay Somaliland. Waxay muujinaysaa awooddeeda diblomaasi. Marka Somaliland guul siyaasadeed bay u tahay iyo guul military intaba. Midda labaad waa Puntland. Puntland waxay u tahay sidoo kale guul siyaasadeed iyo guul amni, sababta amni ahaan magaaladan Laascaanood khatar bay ku tahay. Airboortkan Laascaanood wuxuu ku yahay Puntland khatar, siyaasiyanna waxay ku tahay khatar. Intaas iyadoo Puntland ay haysato, haddana sida Somaliland ugu fara dhuudhuuban tahay inay ka dhex shaqaysato siyaasad ahaan Soolbari uguma fududayn, oo waxyaaba badan baa iyada celinayay, waa caqabad ku ahaa. Gacantii marka Puntland qabsan lahayd in gacan kale ay shaqayso oo ay isku dan siyaasadeed yihiin waa wax weyn. Hadda Ruushka iyo Maraykanku meelo waxaa jira ay si fiican uga wada shaqeeyaan oo xataa ay ka wada howlgalaan amni ahaan. Waa tii oo kale. Marka hadda qiimo weyn bay lahayd in ay hawshaani dhacdo oo Fihimo Quuja Hargeysa in laga dejiyo. Puntland waxay u tahay guul weyn oo siyaasadeed iyo guul military intaba. Geeska Afrika nabadiisa iyo siyaasadiisa, xasiloonida siyaasadeed ee Geeska Afrika waxay u tahay siyaasadeed. Kugu socoshay marka.
Waayahay, haddaan halkaas su'aal kale kaa weydiiyo, muxuu kula muuqdaa hadda imika mustaqbalkii Soolbari iyo maamulkii halkaa lagu aasaasay oo haldoorkii u ahaa buddigaha, haddii ay yihiin cuqaashii uu Xuseen Aadan Cabdi hogaaminayey, oo beelaha waaweyn ee Dhulbahante ee soo jireenka mid ka mid a, nabadoonadeeda waaweyn ka mid a ama cuqaasheeda ka mid a, hadday Fahiimo Quujo tahay, hadday raggii ciidanka ahaa ee hadday maalintii dhaweyd galay tahay, hadday qaar caawa 40 minutes ago ka soo gudbay guumayso oo og soo gaaray tahay, muxuu kuga muuqdaa mustaqbalka Soolbari, ninka la Jibriilo?
Sultan, mustaqbalka Soolbari aniga waa ii cadyahay. Aniga wuxuu igu cadyahay mustaqbalka Soolbari inuu wadadii loogu talagalay oo ahayd inay ku fashilanto inuu qaaday. Runtii shaqo fiican in laga qabsaday baan anigu aaminsanahay. Aad baan anigu ula dhacsanahay shaqada socota, sida loo qabtay, sida caqliga iyo deganaanta leh oo looga shaqeeyey, siday durba u mira dhashay waa la dhacsana. Waxaan u arkaa mustaqbalkeeda inuu fashilmay, khatartii kasoo socotayna ay dhintay. Hadday ugu badato sanadkan inta ka hartayna aysan sii jiri karin. Waxay kusii jirtaa ay noqonaysa keliya wax firdhiya meelaha la wareego oo aan macno lahayn. Laakiin hamigii iyo rajadii laga qabay iyo meeshii wax u socdeen waxaa ku shumay biyo qabow baa lagu daadishay. Shaqo fiican baa laga qabtay. Ragga aad ka sheekeynaysid oo dee qayba maalin ay soo gelaysay oo ugu dambeeyey ninkii madaxweyne ku-xigeenka u ahaa Cali Khaliif, iyo maanta Fihimo Quujo ah xidigtii iyo gabadhii ku astaysnayd meesha iyo kala bar baa la oran karaaba Soolbari inay maanta xaroodeen, oo weliba ogow inay la soo istaagto oo tidhaahdo waa ka tanaasulay wixii la oran jiray Soomaali weyn, waa ka tanaasulay wixii la oran jiray daaroodnimo, waa ka tanaasulay wixii la oran jiray hartinimo. Waxaan ogaaday inaan ahay gabar Somalilandana, Jamhuuriyadda Somalilandna ka mid ah. Marka ciyaar maaha hadalkaas, wax fududna maaha, wax weyn buu u goynayaa Somaliland. Soolbarina wuxuu dhigay meel xun buu ku furay. Caawa waxaa cid walba, qof allaale qofkii rajayin u hayay gadaal buu u degay. Hadday noqon lahay dad badan oo Soomaali weyn iska aaminsanaa, dad daaroodnimo aaminsanaa, kuwa hartinimo aaminsanaa, waxaasoo dhan Fiimo Quuja caawa soo afjartay. Khataro waaweyn oo Somaliland waqti ku qaadan lahaaya dhaqaale bay gabadhan caawa si fudud u soo afjartay. Marka waa guul weyn. Waxaan aaminsanahay Soolbari Fihiima caawa dishay si fiican. Waa soo liicaysa waayahan, Xasan laftigiisaa ku ciyaaray, beesha caalamka gowracday, Fihiimana waa isa sii raacaysa. Suldaan, kugu socosha.
Waayahay Jibriilow, waxaynu haddii Alla ka dhigayo khiyaarta kale ee barnaamijka inagula soo biirtay baynu u gudbaynaa. Marka adaan hadda kugu soo celiyey.
Suldaan, noo wax yar noo hogaami, wax yar.
Waay, bal waxaan siinayaa fursad Sheekh Ibraahim oo aanan baryaha arag. Soo dhow, Sheekh Ibraahimow.
Waa idin salaamaya khayrta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wallahi horta dee politicska Soomaaliya intii ay burburtay dowladdii dhexe 1991 wuxuu u badnaa qabaa'il, waayo marka authorityga central governmentku markuu burburo, quwadda labaad ee bani aadamku uu ku badbaadaya geographically, economically, socially, culturally waa deegaanka. Marka dadku deegaanadoodii inay dib ugu laabtaan, oo hadda Puntland, hadda waqooyi ama Somaliland waa jiri jirtay oo Ingiriis baa gumaysan jiray oo magaalooyin camiran bay ahaydoo dowladdii centralka ee Xamar ka dhisantay waxoogaa way wiiqday, laakiin dee jiritaan iyo kayaan bay lahaan jirtay. Laakiin marka loo eego dadka reer Puntland waxay deganaayeen koonfurta, oo hadda Boosaaso iyo Garoowe iyo magaalo maaragtay bini aadan weegi kara Gaalkacyaa ugu horreysay. Waa xasuustaa anoo yar oo 1974 6 jir ah oo maaragtay hooyaday ay iga kaxaysay waqooyiga oo niman walaal ahayn oo macallin ahaa oo la foole maaragtay iskuulkii ka dhigi jiray laga geeyey. Meeshii ugu horreysay oo laydh leh waddadaa rafkaabaan maree Burco waxay ahayd Gaalkacyo. Macnaha ummado dhan baa samaysmay, dalal dhan baa samaysmay, dunyo dhan baa samaysatay, infrastructure dhan baa samaysmay.